Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Heshiiska khatarta ah Damuljadiid ay soo galeen, kaasoo halis ku ah ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed, ayaan sirtaasaan idiin qarxin doonaa. Ku soo dhowaada warbaahinta SMC, walaalayaal, meel walbo aad joogtaan. Gabar la yidhaahdo Khadiija Almaqsuumi oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, golaha wasiiradana ka mid ah sida aan rajaynayo, u dhalatay beesha Banaadiriga oo aan rajaynayo reer Shiikh inay tahay, oo uu qabo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo Damuljadiid aabbayaashooda ka midka ah, madaxweynihii hore ee Galmudug u dhashay Ayaanle Sacad Habargidir, waxay labadooda soo dhammeeyeen mashruuc aad u khatar ah. Mashruucaasi waxaa la yidhaahdaa mashruuca yacni isbeddelka cimilada. Heshiisna way soo gashay Damuljadiid iyadoo ka wakiil ah gabadhaasi. Mashruucaasi waxaa la yidhi 100 milyan, 100 bilyan oo adiga lacag balaayiina lagu dhiibayaa waddamada, waxaa la yidhi fakriga ah ama hadda ma arkayse kaalmada u baahan ayaa lagu caawin Soomaaliya. Markaa lacagtaasi maadaama ay soo caraftay 1 bilyan, 2 bilyan ilaa iyo 3 bilyan inay ku soo aadayso ayaa la qiyaasayaa. Haddaba lacagtaasi si gacanta loogu dhigo, already Simad jaamacaddii Xasan Sheekh Maxamuud oo meel walba account uga furan dal iyo dibad ayaaba ma arkayse macnihii lasoo tuuray iyada macnihii inay Soomaaliya ku matasho barnaamijkaasi cimilada, cilmi baarista iyo wixii la mid ah, taasoo la doonayo lacagta in iyaga gacanta loogu shubo. Waa Damuljadiid, waana loogu shubayaa sida hadda muuqata. Waxaa la leeyahay heshiis ah ee Soomaaliya waxay soo gashay gabadhan in ma arkayse miro deg deg usoo baxaya loo keeno. Waa shirkii hadda macnihii Ingiriisku daba jooga, World Security Food, Global Security Food, Food Security. Mirahaasi marka khatartay leeyihin waa maxay? Khatarta waxaa weeye, annaga dhulkeenna bacramin badan uma baahna. Miraha noo baxaya normal bay ahaayeen, laakiin miro sumaysan oo haddii dhulkeenna lagu beero way baxayaan, deg deg way u baxayaan, laakiin dhulkii wuxuu noqonayaa nabaad guur. Sidoo kale mar walba wuxuu u baahnaan doonaa dhulka in la bacramiyo, haddii kale wax kama baxayaan. Iyadoo hadda Soomaaliya meel walba aa wax ku ridid ay ku baxayaan, meel walba aa ku rid hadda uu kuu baxaa dhulka, waxbaa kaaga baxaya. Laakiin hadhow sidoo kale mirahan hadday dabar go'aan waxay la mid tahay baabuurtii ma arkayse reer galbeedka sideetameeyadii ay keeneen Soomaaliya, mashruucyadii baabuurkii oo fiican bir yar hadday ka halowdo spare parts looma helayo, waa tuuris, intaasna waa lagaaga qaatay ama cagaftii. Yacni mirahan haddii aad u baahatid abuurkii, seed waxa afka Ingiriiska lagu yidhaahdo, ma helaysid ilaa iyaga aad u doonatid. Haddii iyaga ay ku diidaanna way ku dhammaatay, waa baahan tahay mar walba. Haddii iyaga ay ku siiyaanna dee ma arkaysa sunuu wataa. Marka macnihii naturekii ayaa waxaa loo bedelayaa gacan ku rimis, puppet. Marka dhulkiina khatartaasaa ku soo socota. Mashruucaasna waxaa soo qaaday Damuljadiid. Danta ay leeyihin waa maxay? Lacag waa iyaga. Dadka Soomaaliyeed oo 32 sano iyagoo dagaalo ku jira ordaaya, macnihii nool weli, in ay markaan saf toos u galaan, waayo waddamadan hadda adduunka waxaa loogu taliyaa xaarkii kaadida xataa way isku darsadeen. Dagaal nin ay ugu dan jirta kulli dadkoo dhan ma arkaysa dad la haysto waay. Marka walaalayaal, Heshiiskaas khatarta ayaa ay soo qaateen, lacagana waxaa weeye waa loo hormariyey, lacago waaweyna way sugayaan. Xalka marka wuxuu lacagahaas haddii ay gacanta ku dhigaan, Soomaaliya oo dhan qabiilaadkooday hubayn doonaan, gobolladay qabsan doonaan. Ma arkayse dowlad wax la yidhaahdo iyo tuutaha waa layska wataa maane, beel ahaan bay isu diyaarin doonaan. Soomaaliyana waxaa weeye dadka qaar waa la layn doonaa, lacag iyo waxaa la isugu dari doonaa xabad dhulka ay rabaan inay qabsadaan. Waana tan hadda ma arkayse Baydhabo ka gagabinaysa. Waxaan rabaa marka inaan sheego dowladda Soomaaliyeed hadda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminaya, waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed ee qusaysa in ay ka hortagaan odaygan kursiga ay ka tuuraan, Damuljadiid iyo Habargidir in meesha laga saaro. Dan weynaa ugu jirta Soomaalida maanta, halis weyn baa soo socota. Nimankan iyagoon dhaqaale hadda aan haysan sidaan u dhaqmaayay, hadday dhaqaale helaan ka waran, 1 bilyan, 2 bilyan, 3 bilyan oo dollar hadday helaan ka waran, yaa noolaanaya? Wax noolaanaya ma jiro. Marka walaalayaal, khatartaasaa soo food leh. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre magaalada Muqdisho ayay kusoo wajahan yihiin maalmaha soo aadan ama saacadaha soo aadan. Xamar waa la isugu imaanayaa, hub uruursi baa jira, waxaana la rabaa in Damuljadiid laga hortago. Waxay ku dhammaato waan arki doonaa. Haweeney Soomaaliyeed oo muwaadinad ah ayaa cod nala wadaagtay, waxayna dalbatay codkeeda in loo bandhigo ummadda Soomaaliyeed, iyadoo ka hadlaysa xaaladda ka taagan magaalada Baydhabo, arrimaha masiiriga ee labada macnihii dastuurka. Bal haweeneydaasi aan soo dhaweyno biidni illaahi baari. Soo dhawow walaal qaaliga, adoo raalli ah waa ku soo dhaweyneynaa, gacmo furan, ra'yigaagana waa sii daynaynaa haddaan nahay bahda warbaahinta SMC.
Horta adduunyadan siiling roog walay la dheege walay argaanana male. Meel raais meel adan ku fidaana lay mar walba ha ku baxaasa. Siyaasadda Soomaaliyana markuu mayba naga tahay diiliya hadala waay. Ninkii un antun dhan daba roornay oo aan daba saabeeyanay oo lahaynay lankunga meel dad ha ku saare, lankunga waldadan qobada doona reewangnan fayliya Soomaali Maxamednan fayliya unan lahayni. Markiisa hadda leeyi lama hisbi oo meelo laka suubiye lamadaas hilbiya meel raais ununa kan steerinka goboda unuma e, laakiin daba kafuulka una lena. Markiisu meelo ka leeyi usumay dangeenka jara meel raa intunba roogay shilimaadna maqaadane. Markii holo dhon ha gebagabaawen hadda geeka wadankiina sidii usu marki kooyay geeka ku qurux badanya usuna sharaf leeye. Meel rais meel walba usu surma meel ray nacam nacam liin lahay liin sacbiyahay oo taageero helay. Meel rais dal ii dibad laku taageeray may eta shimbarkusa geeka ii nuqsagusa han dhaladi faalka yala gadoomay faala lahan fiiriyay. Subxaan Allahi malikul quduus wal oo hortaana kunax waaye. Meel rais aan horta wal siyaasada ana gorodow male, laakiin way ahaa qofka oo dabeelo markii socota dhinigii fayla oo han dareerta iniling la dareero ogola ahaa. Meel rais lafta garaagna dabeelo dhiniguusan wadi han dareerta iyadan taageersanaya ana, laakiin hadda geekusi dabeeli baasku horkooyena ha wala usu suubiyahay shacab dalle iyo dibil meelba roogo ma ogolaadayo. Meel rais dadkuus hashirgay meelan roogo geeka arintaasoy go'aamiyi leeyingna haangyo hadda gaadadaayaan oo jeebsho linkashabaw kuba'da biilka awlaadiyo yoona saasa ka go'anya, sababtoo ah wadanka hadiiba lama qof liindhiiba meel ido hawar i harta isqaban roogan oo xukumaayaan unugsho intii ha kugaan gaaraw oo unugsho garabsho ha kunagadaw oo xukunka unuga kula wareega aadii aawka kudogowayan yaa la suge. Marka intii hadday mago walay hadda la dhadhalahay kudogowayan meel isbedelka koyaw ilaa dhexdaas dog walmiin yaala. Marka sida oo aad hadda sheegay tahobiyo ka adkaysadaan mustaqbalsho diidadaas yo ka dhamaysadaan okay waay, laakiin hooyo weelan meel rais gabar aamusnaantiye yala kama heriye. Wallaahi oo lasiin mehersado isan halmar taash lasiin geliyoba bartin may aragaw dogna meelaha ku weeraw male. Meel rais ummadun Ilaahay oo dadka ka hoos noolaytay intun gobol e la roogo lis Mayl eray abuusahay hoogeeka lama qof layba taliyaasa la era wadanka kan wale hasaara lay kan kalena nacam eraw leyn saabto meel era. Mayl eraayse de dowladii Maxamed Siyaad Barre meel welba barwaaga taalo kii abaarka dhiida hataa laha roraayo meel laha dejiyaw. Hadda mayl eraayse lita gobol oo reewneed emana faafiyon. Mayl eray abaarti daba dheer la era jari dadkii oo gobolada mayl eraayis Soomaaliyeed laha kurori nahanii dhexdeedii waay. Dadkuna geekana dhibahay oo niidhadhadhaha dhalay iyo owlaadiyo iyo niila roogta oo niila degan saasaanay kala degen. Antay ku horeyti lan walba meelisa la roogay. May hayti markaasna Maxamed Siyaad Barre dadka dhangan daneeyay way lahay. Mayl eray dadku intii abaaran dhamaada lahaayeen litun gobolba barwaaga taale meelo degan ahayd. Taariigtana qoronta wala diida koro ma eh. Marka qofka hooba isu walba akhriyo walba gorodawna geeka walwalba YouTube-kaasa ka jaran. Google-ka haddii ada geliida walwalba hakiin bahayaan. War heedhe walaan ay siin sirnay. Hooba oo geeka boqortooyo iyo ray walla xukumo iyo wadan oo qofka le ilaaliyaw lama qof le xukumaasa. Geeka Saudi Arabiya araga haytan weji xumada iyo qabta. Mayla rais Maxamed bin Salmaan shileediisa ka taliyahay. Wali Yusuf fadawa suubiya. Mayla rais masaakinta la dhamaayahay hata malan do-aya waa teeganta. War wala oo adduunka ka dhiyahay maka imri qaadadaasan miya? Falastiin geegsada liinta galaw araga haytan. Wallahi Falastiin nagadaasan. Horta isan reewan etin marke. Falastiin nagadaasan. Falastiin ba adduunka hata lagu kaha hadalema isan maabmahasin ku hadalawba. Fahantay ad? Habadkii oo hoogaa dad eho mayla rais meelo inti hasuruma hadala. Maalin walba waa inana leeya aadan Ingiriis raxweyn ma eh. Lafta Gareen raxweyn ma eh. Mayla raa hibalow raxweyn ma eh. Mayla lan walba kisto hindha furan weyli leeya raxweyn ma eh. Fahanteed? Oo walba saas la siin lahay habro leh hayten. Haddana habarnimadiin si fayl inis dhiibahay siin aroosoy. Mayla rais. Marka shacabkana doosho ay liin dhugunsanay, maatada doosho ay liin dhugunsanay, bilaanta doosho ay liin dhugunsanay, bilaan dooshe mayl rais waagi asxaabti balaha ka meel maray dooshe ini la dhugunsadayo naftarsha faylata. Mayl rais bilaan badan oo megel ku aqla badan ay jarta. Marka walaalayaalow intina dhugunsataan oo Ilaahay ku obsataan shacabka ay liin baabi'inay dhulkana niinku gateen owlaadana meelka nooladan fadaayan unuuna intii nafta qabno meelka nooladno fadaan amrigaana meeliha ka egyo ma oshiini isigna kiikin ma oshiidin. Mayla rais walaawu isan wedaan noo dhaafa. Hoob isan niinku dhaafnena isigna niikala jartan. Naar waaba galaase guudka ay hangmaadnay hoob ate ha isla galoy. Insha Allah khayr badan siin rajee. Kolleyna Lafta Gareengna may hayti. Sidii anan qabi miin qabowkay webiga hirshe ay keen qaadnay. Lanki aawshay intii wadi webiga oroodis jeey markaas reed hirka dheegiya leer jalalalala aabo inta ishaanti may aabo geedaa in fadho haddaba hakiingnagade. Intaani aawkay sheenay ma ingnagadaas isku baayri. Fahantay ada? Meeli dadkiisan siin ku horay hortin lijeey. Ya isigna la siin jeeye isdhiiba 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 unun hasiin daba dareerne. Marka reed aragaanaba insha Allah kheyr badan hakiin rajeeya hooyo. Intii dadaali dadaali laakiin wal dadaal ban dhugunsadaana ba Ilaahay wal ninka dariba. Lanki oo intun sina dhan una mayla eraayus dembaha tahangalaani mayla eraayus yaba hadda geegsada marahay. Because dembi lin galay markii ana laha taageeradiis. Lan walban halayna macsuum amal ean taageerani may. Fahanteeda? Waana dembi wallay ku dhiyaayay galaay. Ileen tanba uurshe walahaay hadda dhalahay. Mayla eraayus. Hayeb. Ilaahayna asturo. Asalaamu calaykum.